سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم. ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا. وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما.
Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 64aad ee suurat Nisaa ka mid ah. Waxaan kusoo jirnay munaafiqiinta axwaalkoodii. Ilahi wuxuu noo soo sheegay subxaanahu watacaala dabeecooyinkooda inay ka mid tahay haddii loogu yeero kan Ilaahay uu soo dejiyey kitaabka Ilaahay ah, rasuulka haddii loogu yeero in ay ka jeestaan. Waidaa qiila lahum tacaalow ilaa maa anzala Allahu ila arasuuli ra'ayta almunaafiqiina yasuduuna canka suduuda. Markii taana loo soo sheegay haddana xaalkooda xumidiisa iyo siday adduunyadana ugu kashifmahayaan, aakharana hoog iyo cadaab ay u leeyihiin ayaa naloo soo ishaaray, ayadoo weliba nala tusinhayo been ku dhaarashadooda had iyo jeer inay cudurdaar iyo been ay ku dhaartaan markii xumidoodu ay muuqataba, oo taas ay isku dayaan inay xumidooda ku qariyaan. Ilaahay wuxuuna soo yidhi subxaanahu wa tacaala, kuwaa waa kuwa Ilaahay og yahay wixii uurkooda iyo qulubtooda ku jira ee isaga jeeso wacdina oo hanuuni. Had iyo jeer waxaad ku tiraahdaa naftooda qowl xayl dheer, waqul lahum fii anfusihim qawlan baliiqa, hanuunin iyo caqli celin ku jirto, saa kula mucaamalow. Haddana halkan iyadoo weli tii ay la xiriirto, waxaana la tusinhayaa muhiimada rususha loo soo diray inay tahay in la adeeco oo wixii lala soo diray la qaato. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, wamaa arsalnaa ma anan dirin, min rasuulin rasuul ma anan dirin, ilaa liyudaaca in la adeeca mooye, biidni illaahi ilaah idankiisa iyo waafajintiisa iyo iraadadiisa lagu adeeca mooye. Rasuul maba dirnaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, rasuul kastaba ha ahaatee, ilaa haddii aan dirno muhiimada loo soo diray waxaa weeye ee dadka xaggooda ka saaran inay adeecaan oo wixii lala soo diray ee Ilaahay midnimadiisa ah, Ilaahay shareecadiisa iyo axkaamtiisa ah oo dadka ugu yeerahayaan, ilaa taa unbaa lala soo dirahayaaye, wax alla wixii lala soo diray oo idil in ay dadku ku raacaan oy ku adeecaan. Adeeciddaasna waxay u xasilaysaa ama ku xasilaysaa Ilaahay iraadadiisa iyo waafajintiisa. Walow annahum ayagu id waqti dalamuu ay dulmiyeen anfusahum nafafyaalkooda ay dulmiyeen, jaa'uuka hadday kuu imaan lahaayeen, fastakfarullaaha alla ay ka dembi dhaaf weydiisan lahaayeen, wastakfara lahumurasuulu rasuulkuna uu dembi dhaaf weydiin lahaa, lawajaduu way heli lahaayeen Allaha Ilaahay tawaaban allihii toobad aqbala inuu yahay, raxiiman ee naxariista ah ayay heli lahaayeen. Markii naloo sheegay rasusha muhiimadooda ee ah xagga dadka tan ka saaran inay ku adeecaana wixii Ilaahay uu la soo diray, ayaa haddana waxaa naloo ishaaraya dadku hadday xumi ay ka dhacdo dariiqa u furan ee ah inay xumidu uga noqdaan toobad. Ilaahay wuxuu leeyahay ayagu haddii markii ay naftooda dulmiyeen, xumida ay ku dulmiyeen, munaafiqnimada ay ku dulmiyeen, kufri calooleedka ay ku dulmiyeen, marka sidaas naftooda ay ku dulmiyeen hadday kuu imaan lahaayeen rasuulka Allow, adiga ay kuu imaan lahaayeen oo ayagoo soo noqday ka qoomameeyey. Haddaba nebiga waxaa leeyahay hadday kuu imaan lahaayeen, haddii nebiga kolkay khilaafeen xukunkiisii ay ku raalli noqon waayeen, asagana way u xumi faleen. Shareecadii kolkuu qofkuu nebiga uu ku khilaafo, nebiga naftiisii xumi buu u sameeyey.
Qof kolkuu toobad keenahayana waxaa la rabaa inuu muxuu ahaa xumida uu ka soo noqdo. Ruuxii haddii aadami xaggiisa ay ku tacalluqday inuu muxuu ahaa iyagii uu ka rida weydiiyo. Hadday ku imaan lahaayeen baa Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala, oo ay Ilaahayna ka dembi dhaaf weydiisan lahaayeen, ay ka qoomamayn lahaayeen xumidii ka dhacday. Markay sidaa uga qoomameeyaan oo Ilaahay dembi dhaaf ay ka weydiistaan oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay u qirtaan xumidoodii, markaas rasuulkuna uu u dembi dhaaf weydiin lahaa oo Ilaahay uga shafeeca weydiin lahaa inuu u dembi dhaafo uu u weydiin lahaa. Saa hadday dhici lahayd waxay heli lahaayeen Ilaahay inuu tawaab yahay, raxiimna uu yahay. Macnaha Ilaahay waa ka toobad aqbali lahaa, waana u naxariisan lahaa. Oo Ilaahay wuxuu u furay dadka dembaabahaya dariiq tooba la yidhaahdo oo ay uga noqdaan xumid ay uga noqdaan. Toobadaa waxay leedahay aadaab iyo hab Ilaahay uu ku aqbalo ayay leedahay. Habkaa waxaa ka mid ah qofkii xumidii uu hayay inuu sii daayo, asagoo xumidii aan ka fuqin oo weli xumidii ku dhex jira. Hadduu leeyahay Ilaahu iga toobad aqbal, haddii Ilaahay ka yeeli maayo. Hadduu raba Ilaahay inuu ka toobad aqbalo, xumidii waa inuu ka fuqaayo ka noqdaa. Habka shuruuddiisa kaleeto waxaa ka mid ah inuu ka qoomameeyo wixii uu sameeyey. Taasna waa shardi labaad. Shardiga saddexaad waa inuu u qastaa xumi inuusan u noqonaynin. Saddexdaa shuruud ah ayay leedahay toobadu markii dembiga uu sameeyey xaq Ilaahay mooye xaq aadami uusan ku saabsanayn. Haddii xaq aadami uu ku saabsan yahay ee dad uu dulmiyey, dad uu wax ka xaday, dad uu xantay, wax uun bani aadamka xuquuqdooda dembigiisu uu soo gelayo, waa inuu dadkii xuquuqdoodii u celiyaa ama iska cafiyaan. Shuruuda afarta ayay leedahay. Habkaa qofkii raaca wuxuu helayaa Ilaahay inuu ka toobad aqbalay, u naxariisanhayo. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiimaa shajara baynahum tuma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Falaa warabbika, falaa warabbika, falaa warabbika. Falaadan dhowr macno ayaa ku jira. Laadaa sala weeyo bimacnaa zaa'ida ah in la yidhaahdo, oo falaa warabbika fa warabbika saa weeyaan macnuhu, oo dhaar un keliya iska tahay. Falaa warabbika fa warabbika, Rabbigaa baan ku dhaaranhayaay, saa loo laqbeeyo macno weeye. Macnaha labaad, laadaas in xarakada saaran laga dhigo alifta ka dambaysa aliful ishbaac, oo macnaha laan keliya uu meeshaa ku jiro. Falaa warabbika fala warabbika, Rabbigaa baan ku dhaaranhayaay. Macnaha saddexaad, laadaa in laga dhigo naafiya. Markii naafiya laga dhigo oo laba macno ay soo galahayaan, waxa la anfinhayo wax ka horreeya inay yihiin iyo waxa la anfinhayo waxa ka dambeeya inuu yahay, labadaas macnaha soo galaya. Waxa la anfinhayo waxa ka horreeya hadduu yahay, falaa falaysa alamru kamaa yactaqiduun, amarku ma aha siday ictiqaadsan yihiin ama ay doonayaan. Warabbika, Rabbigaabaan ku dhaartay. Marka saasuu macnuhu noqonhayaa. Laada waxaa lagu anfinhaya wax ka horreeya ee ayaga camalkooda iyo ictiqaadkooda ah. Waxa ka dambeeya kolka lagu anfinhayana waxa weeyaan falaa warabbika, Rabbigaa ku dhaaran maaye, oo dhaarta ayaaba la anfinhayaa, ku dhaaran maayo Rabbigaaye. Haddiise aan ku dhaaranhayo arrinkaanu wax loogu dhaarta waa yahay, haddase ku dhaaran mahayo arrintaa iska cadi. Saasoo kalea markaa macnuhu noqonhaya. Falaa warabbika, falaa warabbika, Rabbigaa baan ku dhaaranhayaa, dhaar inay tahaan ku wadaynaa oo Ilaahay isagaa isku dhaaranhaya, wuxuuna ku hadal qabsanhayaa nebigiisa oo isla hadlahayo. Falaa warabbika, falaa warabbika, Nabi Maxamedow Rabbigaa yaan ku dhaaranhayaay, laa yu'minuuna inayna rumaynaynin oo dadka iimaanba aan laga helaynin, xataa yuxakimuuka, intii adiga ay kaa xaakim yeeshaan, oo wixii arrin ahoo dhexdooda dhaca adiga ay kaaga xaakim yeeshaan. Xataa yuxakimuuka, intii ay kaa xaakim yeeshaan, fii maa shajara, wixii dhaca, baynahum dhexdooda dhaca, oo min al umuuri umuura ah, wax alla wixii dhexdooda dhaca oo umuura ah oo xugun u baahda, ilaa ay adiga kaaga xaakim yeeshaan iimaan laga heli maayo. Taasu waa shardi iimaanka oo shardi ah. Oo waxaa halkaana lagu tusaaleynayaa kuwii nebiga xukunkiisa ku raalli ahaan waayey, waa tii munaafiqiinta xaalkooda aan ku soo jirnay, inay iimaanka ay sheeganhayaan uusan ahayn iimaan la aqbalayo, maadaama ay nebiga xukunkiisii ay ka tegayaan oo ay daaquud u xugun tegayaan.
Iimaan laga heli mahayo xataa yuxakimuuka intay kaa xaakim yeeshaan fii maa shajara baynahum dhexdooda wixii dhaca. Suma markaas dabadeed laa yajiduu ay helin fii anfusihim nafafyaalkooda dhexdooda xarajan ciriiri mimaa qadayta waxaad xugmisay ciriiri ayna ka helin, oo wayusallimuu ay ka hoggaansamaan tasliiman hoggaansi. Shardiga labaad oo iimaanka shardiga waxaa weeye, horta waa inay nebiga u xukuntamaan wixii arrimahoo dhexdooda ah. Waa kow. Markii nebigu xugmiyo calayhi salaatu wasalaam inay ku raalli ahaadaan oo naftooda ciriiri ayna ka helin, ay ka ciriirtoon yihiin nebiga xukunkiisii, ciriirigaas oo tusinaya rilo la'aan. Oo waxaa la rabaa dadku kolkii Ilaahay dariiqiisa lagu xugmiyo, xaqa markii lagu xugmiyo, walow kan xaqaas iyo cadligaasu dhibaato uu soo gaarsiinayaba ha ahaadee, inuu raalli noqdo. Iimaanka shuruudiisay ka mid tahay waa inuu ku raalli noqdo xukunkii Ilaahay, mar hadday tahay cadli ay tahay waa inuu ku raalli noqdo. Uma laa yajidu ay helin fii anfusihim naftooda xarajan dhib iyo ciriiri ayna ka helin mimaa kii ay ka ciriirtoo yihiin qadayta aduu aad xugmisay rasuulka Allah, oo wayusallimuu markaas ay weliba ka hoggaansamaan tasliiman hoggaansi. Waa inay u hoggaansamaan oo sidaad u xugmisay ayna u hoggaansanin, oo markaad xugmisay dabadeed ayna markaa ka galgalanin sidii munaafiq uu damcay xukunkii rasuulka inuu uga galgasho, oo markaa Sayid Cumar uu u tegey, taas oo abaalkiisa uu kala kulmay Sayid Cumar. Walow annaa annagu katabnaa aan faral yeeli lahayn calayhim korkooda an iqtuluu laaya anfusakum nafafyaalkiina laaya aw ikhrujuu baxa min diyaarikum guryihiina ka baxa, haddaan saa ku faral yeeli lahayn maa facaluuhu faralkaa may faleen ilaa qaliilun in yar oo minhum ayaa ka mida mooye. Tana macnaheed waxaana la tusaalaynhaya haddii dadka Ilaahay uu ku faral yeeli lahaa inay naftooda laayaan, gaar ahaan kuwa munaafiqiinta ah, haddii Ilaahay ku faral yeeli lahaa in ay naftooda laayaan oo axkaamta iyo waxa lagu kallifahayo wax culus laga dhigi lahaa, sidii reer Banu Israa'iil waxa Ilaahay farahayo iyo toobadda sida looga aqbalayo lagu cusleeyey, gaar ahaan markay dibiga caabudeen toobadoodii laga dhigay in ay islaayaan, sidaasoo kale haddii ayagana loogu cuslayn lahaa toobadda iyo waxa takaaliiftoo la farahayaba culays looga dhigi lahaa, amaba la fari lahaa guryahoodii iyo dalkooda inay ka tagaan oo hadday xumi sameeyaan xumidaa sidii looga aqbali lahaa laasim looga dhigo inay naftooda qariib ay ka dhigaan oo guryahoodii iyo dalkooda ay ka baxaan, sidaas haddaan ku kallifi lahayn ma ay faleen baa Ilaahay leeyahy in yar mooye. Haddaba taas haddaan Ilaahay ku kallifin oo arrintiiba Ilaahay u fududeeyey, oo marka ugu horeysaba waxa uu faraya ay yihiin wax fudud oo awood u leeyihiin, ee uusan ku kallifin wax culus oyna karti u lahayn uusan ku kallifin, kolkii xumi ay ka dhacdana toobadii Ilaahay u fududeeyey oo looga dhigay uun inay carabka iyo qowlka iyo qalbiga iyo qaalabkaba ay Ilaahay uga soo noqdaan ee wax kaleetoo kulfa aan la saarin, markaa maxaa ka reebaya inay toobadii aqbalaan oo amarkii Ilaahay fuliyaan? Tirtirsiis weeyaan marka Ilaahay uu ku tirtirsiinhayo toobada iyo daacadda iyo awaamirta Ilaahay in ay qaataan. Waxaa la wariyey Sayid Cumar radiallahu canhu aayaddaa markay soo degtay intuu dhaartay buu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay, haddii Ilaahay i fari lahaa in aan naftayda dilo, naftayda waa aan dili lahaa buu yidhi. Ilaahay baase mahadleh oo naga cafiyey takliiftaa adag. Walow annahum ayagu facaluu hadday fali lahaayeen maa yuucaduuna waxa lagu wacdinaya bihi maaga, lakaana kaasaa khayran u khayr badnaan lahaa lahum ayaga, wa ashadda kaasaa u adayg badnaan lahaa tahbiitan sugnaashada ay diinta ku sugnaadaan. Waxa Ilaahay farayo ama ha ku adkaato ama yay ku adkaanin, hadday fali lahaayeen arrimaha loogu caqli celinhayo oo takaaliifta Ilaahay wax la farhayo iyo wax laga reebahaya hadday fali lahaayeen, falitaankaasaa u khayr badnaan lahaa adduunkooda iyo aakhiradoodaba. Kaa ayaa ku adkaan lahaa sugnaashada gomadoodiiyo naftoodu diinta ay ku sugnaato, oo daacada waxay qofka u kordhisaa sugnaasho uu diinta kusii sugnaanayo. Had iyo jeer qof kolkuu Ilaahay cibaadadiisa iyo daacadiisa iyo khayr ka shaqaynta uu ku shuqloon yahay, iimaankiisu waa kordhahaya, wuxuu sii kororsanhayaa sugnaasho gomadiisu diinta ay kusii sugnaato. Mar alla markii xumida uu iilanhayo, xumida muxuu aha hawshiisu ay tahay oo macaasida iyo sidaa ay tahayna, iimaankiisu waa nusqaamahaya. Had iyo jeer waa sii nusqaamahayaa, macaasida waa kusii nusqaamahaya ilaa uu gaaro, Ilaahay naga nabadgeliya, heer uu ka baaba'o oo.
Oo xumidu ay muxuuha iimaankiiba baabi'iso, sidii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay qofku hadduu xumi uu sameeyo inay xumidaa qalbigiisa wasaq ku reebayso, hadduu ka toobad keenana toobadaas waxay noqonaysaa wasaqdaas mid ka dhaqda, hadduusan ka toobad keenin oo xumadii sii kororsan hayana xumidaa ayaa kusii kordhaysiiya wasaqdaas, qalkaasoo markaa raan uu ku noqon hayo. Kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Wa idan waqtigaas hadday ku sugnaadaan gomadoodu diinta ay ku sugnaatana oo wixii la faray ay falaanna, la aataynaahum waan siin lahayn min ladunna agtayada ajran ajir baan ka siin lahayn cadiiman oo weyn, wala hadaynaahum siraadan.